Ku dhowaad bil uu soo socday, ugu dambeyn waxaa markabka baarista shidaalka ee Ares Aruj kusoo xirtay dekedda Muqdisho oo loogu sameeyey xaflad si weyn loo soo agaasimay si uu u bilaabo howlihiisa baarista iyo qodista shidaalka ku jira xeebaha Soomaaliya. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ee Jamhuuriyadda Turkiga ayaa maanta oo Jimcaha soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu qeyb uga noqdo daafurka shidaalka baarista Soomaaliya. Wasiirka oo la socday diyaarad gaar ah oo kasoo kicitintay magaalada Ankara, waxaa ka soo horreeyey wafdi shalay soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u diyaariyaan qabanqaabada soo dhoweyntiisa caasimadda, waxaana xarunta madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ares Aruj waxa uu gaaray maanta meeshii uu ku howlgeli lahaa, isagoo safar ku soo maray qaarado kala duwan. "Waxaan Soomaaliya kusoo dhoweynaynaa markabkeenna cilmi baadhista sahmineed ee shidaalka," sidaa waxaa yidhi wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda Turkiga. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu yidhi: "Maanta waxaan u dabaaldegaynaa guul muhiim ah annagoo Soomaaliya kusoo dhoweynaynaa Ares oo ah markab cilmi baadhisa oo Turkiga laga leeyahay. Markabkani waxa uu qaban doonaa howlaha ugu muhiimsan ee sahminta xog ururinta seismic 3D ee laga sameeyo baddeenna." Soomaaliya iyo Turkiga ayaa hore u galay heshiis dhinaca difaaca iyo dhaqaale ah. Haddaba muxuu qaban doonaa markabka Ares Caruuj? Ares dhirirkiisu waa 87 mitir, halka balliciisu yahay 23 mitir. Caruuj ayaa ka mid ah lixda markab ee dunida ee qaban kara howlo kala duwan. Sidoo kale waxaa laga maamuli karaa fogaan. Teknolojiyadda uu ku hubaysan yahay ayaa ah mid casri ah, wuxuuna awoodaa inuu diro hirar dhulka hoostiisa ah si loo helo jabaq xogna ka bixisa dhulka hoostiisa ee baaceedu gaarayo kumanaan mitir. Markabkan ayaa sahmintiisa u isticmaali kara laba cabir 2D, kaasoo awooda in xog laga helo 15,000 oo mitir. Sidoo kale markabkan ayaa adeegsan kara saddex cabir 3D oo baaciisu yahay 8,000 oo mitir. Xogta u helo markabkan ayaa lagu kaydin doonaa xarunta maamulka xogaha shirkadda ee batroolka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo TPAO, oo xarunteedu tahay magaalada Ankara. Sidoo kale markabkan ayaan qaban kara baarista shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Waxa uu kaloo wacaal ka keeni karaa mandiqadaha qallalan ee badda dhexdeeda. Wuxuu baarisi tijaabooyin ku samayn karaa meelaha boqcooyinka dekadaha ah, xarkaha internetka badda hoostiisa mara iyo tubooyinka lagu gudbiyo shidaalka iyo gaaska. Dhulka wax laga baari doono ayaa ah xeebaha ku teesan Galgaduud Bari. Baarista ayaa laga samayn doonaa saddex buqcadood oo midkiiba 5 kilomitir oo iskuweer ah. Waxaa la rajaynayaa shaqadan inay ku qabsoonto 7 bilood. Haddii wacaal wanaagsan la helana, waxaa la bilaabi doonaa horumarinta iyo qodista shidaalka laga soo saaro Soomaaliya.